Muqdisho howlgal barakaysan oo mujaahidiintu ay soo abaabuleen baa ka dhacay, waxaana fuliyey walaal ka tirsan guutada istishaadiyiinta oo baalka isheeg hogaaminayay gaari. Waxaana lala beegsaday camaliyadaas in lagu magacaabo Maxamed Rooble oo Goobaale loo yaqaano. Waxayna dhacday maantay adigu duhuradii ilaa labadii duhurnimo ama 8dii duhurnimo, qof walba siduu u yaqaano. Waxayna ka dhacday jidka warshadaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda hore difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga nawaaxigeed ayay ka dhacday. Ninkaas ayaana lagu dilay halkaas. Ninkaas ilaa Allah subxaana watacala baan u mahad celinaynaa shartiisa ka kaafiyey ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan mujaahidiinta dhibka uu ka hayay maantay ku reebay gacanta mujaahidiinta.
Waa tahay, shartiisa wax ma nooga sheegi kartaa?
Sida la wada ogyahay, ninkaasu wuxuu ahaa xubin muhima oo maleeshiyaadka murtadiinta ka tirsan. Wixii uu ku caanbaxay oo aadka loogu gartana waxaa ka mid ahayd inuu aad iyo aad mujaahidiinta dagaalkooda ugu heelanaa, mar walbeetana uu cadaawad siyaadaha u muujinayay muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan mujaahidiinta oo hadda iyagu muslimiinta matala oo daafaca. Ninkaasu dagaalo badan buu ka qayb galay oo Xabar ka dhacay, wuxuu ka qayb galay kuwo ka dhacay Shabeellada Hoose, wuxuu ka qayb galay kuwo ka dhacay gobollada dhexe, wuxuu ka qayb galay kuwo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Guud ahaan ninkaasu marka nin wuxuu ahaa aada iyo aad baalkiisa ugu hagarbaxsan la dagaalanka mujaahidiinta, wuxuuna ahaa nin muhim ayaga aada ugu ah, ayna tegi doonaan ayna ku adkaan doonto insha Allahu tacaala bedelkiisoo kale inay helaan. Muddo dheer bay marka sidaa daraaddeed mujaahidiintu daba socdeen. Ilaahay fadligiina maantay baa ninkaas istishaadiga uu ku taakeeyey gaarigiisii, halkaana uu ku burburiyey isagii iyo istaafkiisiiba.
Sheekh Cabdilcasiis, in weerarka Muqdisho ka dhacay ee Goobaale aad ku disheen, warar kala duwan baa ka soo baxaya oo qaabka uu dhacay warbaahinta iyo shacabkaba qofba wax buu sheegayaa. Bal qaabka ninkaasi aad u beegsateen nooga waran.
Ninkaasu sida runtii gaari buu watay, gaarigana staff baa u saarnaa ilaalinaya isaga, wuxuuna marahayey nawaaxiga wasaaradda gaashaandhiguu marahayey. Gaariga aan kuu sheegay oo waxyaabaha qarxa laga soo buxshay oo hogaaminayay mujaahidkaas istishaadiga oo ka tirsan guutada mujaahidiinta istishaadiyiinta ka tirsan ayaa gaarigiisii gaarigaas la eegtay. Gaarigiina halkaas ayaa camaliyadda lagula fuliyey oo uu digad iyo dambaska uu ku noqday isagii istaafkiisiiba. Sidaasaa camaliyadda loola beegsaday.
Goobaale gaariga aad ku beegsateen waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqiisa si weyn aad ula socoteen, waayo dhanka uu ka saarnaa gaariga ayaa lagu dhuftay gaari kale oo uu kaxeynayay askari ka tirsanaa ciidamadiina. Isweydiintu waxa ay tahay, sideebaad kaga war hesheen ninkaasi dhaqdhaqaaqiisa, iyadoo aan ognahay in si weyn loo waardiyeynayay islamarkaana taxadar weyn uu ka muujinayay gacantiina inuu ku baxo?
Waa su-aal wanaagsan. Horta taxadarku waxa weeyaan qofku mar hadduu Allah subxaana watacaala iyo sharcigiisa uu la dagaalamahayo, taxadar kasta uu qaato horta Ilaahay subxaana watacaala qof uu dalbay awliyadiisa ku sallabay inuu horta badbaadaa marka koowaad waa adag tahay. Ninkaasu inuu is ilaalinahayey oo waxa weeyaan taxadar badan uu qabay ha jirto, laakiin mujaahidiintu ayaguna Ilaahay fadligii dacdallahi ayaguna dabagal xoogan bay ku hayeen, Allah bayna u kaashadeen. Taasaana suurto gelisay isagoo sidaa u taxadarayo, sidaa loo ilaalinayo, inay mujaahidiintu maanta ka takhalusaan. Waana wax weyn oo usoo hoyday guud ahaan muslimiinta, oo ninkaas insha Allahu tacaala dhibkiisa uusan mar dambe nagu soo noqon doonin oo maanta tegey, ayagana ay ku adkaan doonto inay bedelkiisa ay helaan.
Danaysto waa digniin dembiyada naga gasheen, dalkeenna ka geysataa, dushina ka ogane colaad lama daba sodee, qaranka duminta kada, colaad lama daba sodee, dadka lugoyada kada. Danaysto waa digniin dembiyadaad naga gasheen, dalkeenna ka geysataa, dushina ka ogane colaad lama daba socdee, qaranka duminta kada.
Kada.
Dadka lugoyada kada.
Colaad lama daba sodee, dunida dhibta kada.
Dunida dhibta kada.
Colaad lama daba sodee,